Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxaa idin sameynaya laba nooc bur oo bisha Ramadaankeeda ee anfici doono. Labadan nooc bur aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Waxyaabahan ka sameynayan waxyaaba aad iyo aad u fudud waa. Marka bisha Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah zaaid idin anfici doonaa. Soo marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusinaya, I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelka ee Cooking with Sucaad. Laba channel kale ayaan leeyahay. Marka labadii channel kale mid cunto karin waayo, cuntooyin ayaan soo geliyaa, cuntooyinka oo channelka Cooking with Sucaad ka duwan. Marka channelkayga labaad magaciisa waa kay Sucaad Recipes yaa laha. Sucaad Recipes waxayaa soo geliyaa cuntooyin fudud oo aad iyo aad u macaan badan. Asxaabta, hadaa weli arkin channelkayga labaad cunto karinta, waa kay magaciisa Sucaad Recipes yaalla. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa taabtid waxayuu ku geenaa channelkayga cunto karinta midka labaad. Sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka asxaabta, channelkayga saddexaadna waa kay magaciisii Sucaad Glamas ayaa lahaa. Sucaad Glamas waxayaan soo geliyaa qurxinta, waxyaabaha laisku qurxiyo. Channelka saddexaad qurxinta hadaa arkina, kusoo dhawaa, subscribe saar. Waxyaaba badan ayaa soo geliya, hadduu noqdo waxyaabaha wejiga lagu qurxiyo, timaha, jirka, gacmaha, wax walba oo korka lagu nadiifiyo ayaan soo geliyaa. Marka hadaa weli arkin channelkayga saddexaad, kusoo dhawaa, subscribe saar. Labada channel linkigood waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaa saaraya. Asxaabta, labada link oo pin aan saaro, labadaas link markaa taawatid waxayuu ku geenaa labadii channel. Sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaad, hadaa weli arki subscribe saara, subscribe kana free waay. Soo hadda waxaa idin tusinayaa labada nooc bur maanta sidaan u sameynaa oo bisha Ramadaankeedii anfici doona insha Allah. Marka sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, marka bakeerigan waxaa iigu jira caano waaye. Hal bakeeri caano baaquligaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar. Hal bakeeri caano ayaan ku shubay baaquliga, hal qaado sukar ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba qaado subag ah. Waa subaga midka caadiga rootiga la marsada ayaan soo dhilaaliyay, kaas ayaan ku shubay. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbaha intaan ku darsanaya hal qaado oo zaaid loo buuxinin waaye, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo khamiir ama liiwato sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Marka intaas waxyaabo ayaan isku qasayaa si fiican. And then waxayaan sameynaya, markaan isku qaso dabool ayaan saarayaa, waan sii dhaafayaa ilaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo intuu ka khamiirayo. Intuu nooga khamiirayo waxayaan diyaarsanaynaa burkeeni. Marka baaquliga kale ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri bur. Marka asxaabta, bakeeriga aan isticmaalo caanaha aan isticmaalo, burkan kaas ayaan isticmaalayaa. Soo waxayaa loo baahan yahay bakeerigii adiga isticmaashin caanaha hadaa u isticmaashid bakeerigaas inaad burka ku isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar ah. Soo intaas markaan isku daro waxayaan usoo laabtay khamiirkii aan qasay. Marka khamiirkaas ayaan soo qaadaya, kadibna burkii iyo qaadadii sukar aan isku qasay ayaan ku dhex darayaa. Soo asxaabteed qaaliga, waa aragteen khamiirkii aan qasay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, kaas ayaan ku daray. And then waxayaan sameynaya hadda burkaas iyo khamiirkaas aan isku dhex daray ayaan qaada wax yar isku qasaya, kadibna gacmaha ayaan ku cajimayaa. Marka sidaas ayaa sameynaysiin adinkan insha Allah. Markaa sameysanaysiin cabirka qiyaaskiisa inaa ogaatid ayaa loo baahan yahay. Cusbahana waa idin sheegay, hal qaad yar oo zaaid loo buuxinin waa ayaan ku daray. Soo 2 bakeeri bur, hal bakeeri caano, 2 qaado subag. Subag aan isticmaalo waa midka rootiga la marsado caadiga ah, kaas ayaan soo dhilaaliyay, 2 qaado ayaan ku daray. Ay subag adiga haysta ayaa ku darsan kartaa. Marka intaas waxyaabo markaan isku dardaro, waa aragteen hadda si fiican ayaan u cajimayaa. Cajiinka burka waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u cajintid, zaaid zaaidna ma la rabo inaad jilic ka dhigtid, adeegna ma la rabo, just dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Sida rootiga loo qaso wax yariis sidaas ayaad ka dhigaysaa. Marka asxaabteeda qaaligeed, wax yariis oo bur ayaan sidaas korkiisa ugu bilbilayaa, kadibna waan ku cajimayaa. Markaan cajimo oo liisha noqdo burka dhan, burka muhiimka loo baahan waxa waa inaad si fiican u qastid, aad cajintid burka. Hadhow markaa samaystid, maasha Allah, waxayuu kugu soo baxayaa soft, jileec zaaid ayuu noqonayaa. Marka hadda baaquligaas markaan cajimo kadib waxayaan mariyay wax yar oo saliid ah, kadibna cajiinkii aan soo qasnay sidaas ayaan uma marinaya saliidii dhan cajiinkii aan soo qasay. Kadibna waxayaan sameynayaa ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. Soo asxaabta, wax sheyga kale aan u baahanahay waxa waa jibno. Jibnadan ayaan u baahanahay. Jibnadan waa kasiisina u maleyna Dhan oo aqaanaan jibnada. So sidaas ayaan usoo jarjaray, yariiskaasita ayaan ka dhigay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, burka ayaan khamiirinaya ilaa 30 daqiiq. 30 daqiiq kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idiin tusinaa. So asxaabteeda qaaliga, marka 30 daqiiq kadib waa aragteen burka cajiinkeena siduu u khamiiray. Sidaas ayaa la rabaa, jileec, maasha Allah, soft eh, smooth, korkiisana liisha, waa aragteen. Marka asxaabta, saxankaas ayaan ku safayaa, wax yaroo saliid ayaan mariyay. Kadibna waxayaan sameynayaa, kuus oo qiyaas yariis ayaan goonayaa. Kuuska waaweyneynin, just qiyaas yariis ayaa loo baahan yahay because liibato ayaa lagu daray. Inta adiga jarjaraysid waa sii khamiiraya. So wax weyn hadaa goosid, hadhow marka aad dubeysid zaaid ayuu weyn u noqonaa. Marka sidaas maku qurxoon badan, qiyaas yar yar jarjar. Intaa qaybta kale ka jaraysid, qaybtii hore way sii khamiireysaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. So waa aragteen, qiyaastaas yariiskaas ayaan u jarjarayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. I hope badankan inaa ka faa'iidi doontiin casriya maanta aan sameysanin oo casriya zaaid zaaid u macaan badan. Hadaa baratid casriya, mar walba waxayaa jeclaanaysaa inaad samaystid. Marka insha Allah waxyaabaha aan ka sameynayno aragteen waxyaabo aad iyo aad u sahalsan waayo oo guriga ku yaalo, sida burka oo kale, sokorta guriga ayuu ku yaalaa. Maybe jibnaha haduu ku yaalin, jibnaha ayay supermarket aadid ama dukaamanka raashinka lagada aad ka heleysaa. So marka asxaabta waa aragteen, saxankan waxaa ii saaray jibnihii aan soo jarjaray waaye. Hal xabo ayaan soo qaaday, sidaas ayaan burka u dhexgeliyay. Kadibna si fiican ayaan isku keenayaa burka, si fiican u xir. Jibnaha ma la rabo inuu banaanka soo baxo hadhow markaad dubeysid. So marka afkaaseeti hore oo hoos si fiican ayaad u xireysaa. Kadibna markaa sidaas aad sameysid, waxayaa sameyneysaa. Kadibna gacmaha sidaas ugu wareeji, kuus yar qurux badan ka dhig. So kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Sameyskiis aad iyo aad ayuu u sahalsan yahay, waqti badan markaa qaadanayso. Just asxaabta, make sure markaa xireysid inaad si fiican aad u xirtid. Jibnaha inuu banaanka soo baxo ma la rabo, gudaha inuu ku jiro ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa markaa u sameysid, markaa xireysid afka hoos si fiican u xir. Kadibna jibnaha hadhow markaa aad dubeysid ma kala daadaadanayo, si fiican qurux badan ayuu kugu soo baxaya. So just waxayaa loo baahan yahay burka wax yariis, sidaas godkaas ayaad ka dhigaysaa, kadibna jibnaha ayaad gelinaysaa. And then sidaas ayaad u xireysaa. Waa aragteen sidaan u xiraa afka dhan. Kadibna sidaas isku keen and then gacmaha ku wareeji, kuus qiyaas qurux badan ka dhig. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu noqonayaa. Marka kuli sidaas ayaan u sameynaya. Kadib waan iska sii laabaneynaa, waxay idin tusinaa waxyaabaha kale sida kale aan u sameey. So asxaabta, marka sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, kulli waan soo dhameeyay, diyaar waa. Xabadii ugu dambeysay kaas ayuu ahaa aan sameeyay. Marka hadda waxaa idin tusinayaa qaybta kale sidaan u sameynayo burka aan soo diyaariyay.
Markaad waxayaan sameynaya, asxaabta, saliid ayaan dabka saaray. Saliida kuleel zaaid maha, qaboob zaaid maha, dhexdhexaad waa kuleelkiisa, medium waay. Markaas ayaan ku ridayaa. Hadaa saliida zaaid u kuleel yahay, markaa ku ridid dhaqso ayuu kaa gubanayaa, dhexdiisana ciriin ayuu noqonaa. Marka sidaas ma la rabo burka, waqti inaad siisid waa inaad ku dubtid. So dabka waxayaa loo baahan yahay medium inaad ka dhigtid, zaaid u dheeraynin, zaaidna u gaabinin, just dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay. So asxaabta, markaad burka dhan sidaas ayaan ugu ridayaa saliid dhexdeeda. Zaaid wax badan aan ku ridan, cariiri ma la rabo inuu noqdo, nafas wax yar inuu lahaado waa burka markaad dubaysid. So markaad waa aragteen, markaa saliid aan ku ridan sidaas ayuu u fuurayaa. And then hadda waxayaan sameynaya, dhinac kale ayaan u gedinayaa. Hadaa yacni labada dhinacba haduu biseel yahay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, qaadadaas shabaqa sidaas ayaan ugu wareejinaya, because hal color qurux badan hadaa rabtid inuu kuu noqdo, inaad sidaas u gedgedisid waa maanta dhan. Laakiin hadaa wax ku dhaaftid hal gees, haddana hal gees kale markaad dubtid, waxayuu noqonayaa dhinac midoob, dhinacna color kale. Marka waxayaa loo baahan yahay hal color hadaa rabtid inuu kuu noqdo, qaadadaas sidaas inaa ugu gedgedisid waa maanta dhan. Kadibna hal color qurux badan oo sidaan ah ayaa kuu noqonaya burka. I hope dhammaantiin ka faa'iideen. Burka maanta sidaan u sameeyo waa bur zaaid zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan. Kadibna hadda waxayaan sameynaya burka dhan markaa qaadada shabaqa aan ku riday. Hadda waxayaan sameynaya sidaas wax yariis ayaan ugu saaraya saliida, because saliid ma la rabo inaa ku noqdo burka. Inkastoo burka saliid qaadanaynin, laakiin still waxay saliid wax yar aan kusoo bixin qaadada ayaa weli sii qaleelinaya, qaleel qurux badan inuu noqdo. Hadhowna waxyaabaha kale aan ka sameyn doono ay idin tusinaya. So asxaabta, waa aragteen, qaybtii hore waan sii dubay, haddana qaybtii labaad ayaan sii dubayaa. Marka dabkana waqti walba inaa u gaabisid ayuu noqonayaa. Marka hore markaad dubtid, dabka zaaid ayuu kuleel u noqonayaa. Marka labaad intaad dubin, wax yariis stoofka u gaabi, medium ka sii hooseey. Kadibna markaa aragtid wax yariis qandac noqda saliida, burka ayaad ku ridaysaa. Marka once burka aad ku ridid, kadibna hadhow wax yariis ayaad ku daraysaa, medium ayaad ka dhigi kartaa. Kadibna sidaan ayuu kuu noqonayaa bur qurux badan oo wax gubanin. Saliida just u gaabi, medium ka dhig markaa burka dubeysid, si fiican gudahana u dubmo, banaankiisana color qurux badan inuu kuu noqdo. So marka asxaabta, kulli saxanka ayaa sidaas ugu saf, waa aragteen. Hadda gasacan waxaa igu jira caanaha condensed milk waaye. Waa caano zaaid zaaid u macaan badan. Hadaa rabtidna waxayaa kari kartaa, sukar ayaa korkiis ku shuba kartaa. Sukarta biyo wax yariis aad ka dhigaysaa, kadibna sidaas ayaa kor ugu shubi kartaa. Laakiin condensed milk kan oo gasaca ku imaada, markaa sidaan looga kor shubo, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Hadaa adinkan baroweysin, asxaabta aqoonin barowey insha Allah. Asxaabta aqaanaan waaba aqaanaan, asxaabta aqooninna waxaan rajeynayaa inaa barowey doonteen caanahan gasaca. Markaa burka sidaan loogu shubo, zaaid ayuu u macaan badan.
Asxaabta, markaa burkeena midka hore sidaas ayaan u diyaariyay, waa aragtay, bur aad iyo aad u fudud, aad u macaan waaye. Insha Allah bisha Ramadaanka idin anfici doono. Marka asxaabta, burka midka hore sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda waxaa idin tusinaya burka nooca labaad sidaan u diyaari doono. Nooca labaadna zaaid ayuu u fudud yahay, bur aad u macaan badan, aad u fudud waa, waxyaabo badan shaqo badan kaa rabin. Marka insha Allah hadda waxaa idin tusinayaa burka nooca labaad sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda asxaabta, daawasho wacan dhammaantiina.
Asxaabta, markaad waxayaan sameynaya baaquligaas waxayaan ku shubayaa hal xabo ukun waaye. Marka halkaas xabo ukun ayaan ku shubay baaquliga, kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo subag. Subagaan isticmaalaya waa midka normalka ee rootiga la marsado. 2 qaado waa, waan soo dhilaaliyay. Qaadadaan isticmaala, qaadada yariiska waa 2 qaado. Marka qaado weyn hadaa rabtid, hal qaado weyn ayaad ku leenaysaa, kadib ayaad ku dareysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Sukarta intaan ku darayo nus bakeeri qiyaastii sukar waaye, because burta aan sameynayo macaan ayaa loogu talagalay. So nus bakeeri oo sukar ayaan ku daray. Waxayaan sameynaya marka sukartii, ukuntii iyo wax yariis subaga aan isku daray, si fiican ayaan isku garaacaya si wax yariis sukartu dhilaalo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. So asxaabta, markaad sukarteena diyaar waayo,
Waxayaan ku darayaa hal qaado leywata ayaan ku darayaa. Qaadadan isticmaala waa aragteen, qaadada weyn cuntada lagu cuno waaye. Marka hal qaado ayaan ku daro khamiiris ama leywata sida u taqaantiin. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano, hal bakeero caano ayaan ku darayaa. Caanaha hal bakeer qiyaastiisa okay waaye inta aan maanta aan sameynayo. Laakiinse hadaa wax badan rabtiin inaad sameystiin, marka waxyaabaha aan ku daray u badanaysiin. So hadda waxayaan sameeyay, si fiican aan u garaacaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idin tusinaya. Marka asxaabta, hadda waxayaan ku darayaa bur ayaan ku darsanayaa. Burka intaan ku darayo 2 bakeer oo bur waaye. Hal bakeer caano ayaan ku qasayaa. Caanaha inaa u badisid ma la rabo. Hadaa 2 bakeer bur sameysanaysid, hal bakeer caano ku qas, si yacni burka adeeg inuu noqdo ayaa loo baahan yahay, zaaid jileec ma loogu talagelin. Marka qiyaasta sida aniga sameysanayo hadaa samaysteen, qiyaas fiican ayuu kugu soo baxaya. Burkan wax badan ayuu noqonaa markaa sidaan loo qaso. Marka 2 bakeer bur, hal bakeer caano, intaas ayaa loo baahan yahay. So hadda waxayaan sameynayaa, waan sii qasaya, just birtaas ayaan ku qasaya. Qasab ma inaa gacmaha ku qastid, because burka zaaid adeeg ma la rabo, just normal waaye. So birta wuu ku qasmaya. Hadaa rabtidna gacmaha ayaa ku qasi kartaa. So marka asxaabta waa aragteen, cajiinka si fiican aan u qasay burka. Hadda waxayaan sameynayaa, dabool ayaan saarayaa, ilaa 30 daqiiqo ayaa meel dhigayaa. Cajiinkii burka aan qasay, burkeenina diyaar waaye. 30 daqiiqo ayaa meel dhigay, waa khamiiray. Marka zaaid inuu khamiiro ma la rabo, just normal marka aragtid ilaa 30 daqiiqo oo khamiiray, kadibna inaad sameysid ayaa loo baahan yahay. So hadda baaquligan wax yariis biyo ayaa igu jira. And then wax yariis cajiinkii aan qasay ayaan soo qaaday. Taawadaas saliidda saaran dabka ayaan ku ridaa, waan fiirinaa saliidda hadduu kulaaday. Saliidda kuleelkiisana waxaa loo baahan yahay medium inuu ahaado, zaaid saliid inuu kuleel u ahaado ma la rabo, just dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay. Burka markaad ku dubaysid kadib aa u dheerey kartaa. Wax yariis ku soo qaad burka, kadibna sidaas ugu rid. Mar walba markaa burkaad ku ridaysid, gacmaha wax yariis biyo faraha iska mari. Kadib wax yariis bur soo qaad, saliidaas. Saas asxaabta, marka cajiinka sidaas ayaan ugu ridayaa saliidda dhexdeeda. Markaan soo dhameeyo kadibna idin tusinaya. Hadda waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Markaad waxaad arkaysaa cajiinka sidaas u ballaartay, laakiin markaa gedisid hadhow way sii fuureysaa. Waa idin tusinaya marka aan gediyay kadibna hadda siduu noqonayo, kuus weyn ayuu noqonaya, way sii fuureysaa cajiinka markaa dhinaca kale loo gediyo. Markaa aragtid cajiinka aad ku shubtid oo yacni ballaar noqday ama sidaas u firsamaday, okay waa. Marka aad gedisid hadhow haddana burka way sii fuureysaa dabka dhinaca kale. So hadda waa idin tusinaya dhinaca kale siduu noqday, waa aragteen dhinaca kale siduu u fuuray. Marka sidaas ayuu noqonayaa cajiinka markaa aragtid. Markaa koo aad ku shubtid oo sidaas u ballaarto, dhib ma laha, markaa gedisid way sii fuureysaa burka. So hadda waa aragteen. Marka asxaabta, maanta dhan dhinac walbina u gedisid waa hadaa rabtid hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo. Marka hal meel ku dhaafin si hal dhinac u gubto, dhinaca kale nooc kale noqdo. Labada kalar hadaa rabtid hal inuu kuu noqdo labada dhinacba. Marka waxay sameynaysaa maanta dhan inaad sidaas u gedgedisid ayaa loo baahan yahay, saliid inaad kor taagnaatid. So markaad waa aragteen, hadaa rabtid kalarkaas ayaad ka dhigi kartaa, hadaa rabtid wax yariis oo kalarka brown ayaad ka dhigi kartaa. Marka aniga hadda waan sii sugaa, wax yariis ayaan sii gaduudinayaa, kadibna waan ka saarayaa saliidda dhexdeeda. Marka kalarkiisa sidaas ayaan ka dhigay, sidaan ayuu ku qurxoon badan yahay. Marka asxaabta, saxanka ayaan ku shubaya. Saxanka aan ku shubayana wax tiish ma saarin, because burkan saliid ma qaadayo, yacni qaleel ayuu noqonaa. Mar hadda saliid aad ka saartid burka qaleel ayuu noqday. Marka wax saliid eh kale ma gelayo, sidaas darteed marka tiish ma u saarin saxanka, just saxan caadi ayaan sidaas u saaray. So marka qaybta hore sidaas ayaan u dubay, kadibna qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Burka wax badan ayuu ku noqonayaa marka 2 bakeer bur aad sameysid, bur badan ayaa kusoo baxaya. Marka sidaas darteed ayaa idin dhahay, hadaa burka 2 bakeer ka badan rabtiin waxyaabaha u badinaysiin, laakiin hadaa 2 bakeer rabtiin inta adiga maanta aan idin tusiyay ayaa ku sameysanaysiin. Kadibna bur badan ayuu ku noqonaa. Burka aniga weli wax yariis waaweyn ayaan ka dhigay, hadaa rabtid yariis inaad ka dhigtid. Kadibna burka wax badan ayuu noqonayaa 2 bakeer bur markaa qastid.
Soo hadda qaybtii labaad ayaan sii dubayaa, kadibna markaan soo dhameeyo idiin tusinayaa. Soo asxaabta, markaad qaybtii kale waan sii duba, aragteen burka sida kuuskuus u noqday. Marka hadda inta kale aan sii duban waan ka saaraya saliidda, kadibna bajiyaha ayaan sii dubaa, waa idiin tusinayaa. Asxaabta, marka burka dhan waan ka saaray, waa aragteen xabadaas ayaan sii cunaya dhexdiisa siduu noqday. Burkana isagoo kuleel ayuu ku macaan badan.
Asxaabta, burkeeni midka labaadna sidaas ayaan u diyaari, waa aragteen. Marka laba bur oo aad iyo aad u macaan badan waay oo dhammaantiin idin anfici doono. Marka burka nooca labaad casri ahaan ayaan u sameysanay, bajiyo ayaan u dubay iyo basbaas ayaan ku cunaynaa. Adinkan waxyaa baroobay kartiin Ramadaanka intaan la gaarin ka hore burka, kadibna waa arki doontiin macaankiisa insha Allah. Soo marka asxaabta, waxaan rajeynaya labada nooc bur inaad ka faa'iideen videogan. Haddaa ka hesheen marka videogan like siiya, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddii maanta iga cusubtiidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsanaysa oo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta labada nooc bur intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idiin dhaafay dunida meel walbaa ka joogtaan. And as always, waxaad igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.